Wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaa saaka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu yeedhay oo ay ka wakiil yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimihii guud wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka horumarinta maaliyadda iyo guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka, wasiirka wasaaradda ganacsiga oo hawl yaro baxay iminka, iyo hay-adda NDRA. Waxaan u yeedhnay oo saaka halkan aanu kula shirnay hay-adaha Qaramada Midoobey, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah oo runtii aada u fara badnaa. Waxaa dowladdu ay ugu yeedhay inay kala hadlaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen arrinta dadweynihii ama bulshadii reer Somaliland ee ka barakacday magaalada Laascaanood, sidii wax loo gaadhsiin lahaa ama baahiyahooda wixii suuragala looga qaban lahaa. Alxamdulilah, si wanaagsan baa uu noogu dhacay shirkaasi. Shir aad u qiimo badanna uu ahaa, muddo badanna soconayo, ilaa 2 saacadood iyo siyaadaa. Waxaa la isla gartay si la isla og yahay iyo si loo midaysan yahay in dadka wax loo gaadhsiiyo, iyadoo ay hormood ka tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaarisay stooggii ugu horreeyey ay geynayso dadkaa kaga qayb qaadanayso kaalmadooda oo raashina. Waxa aanu isla garannay in si wada jira loo shaqeeyo. Xafiiskan hay-adda qaxoontigaynu joogno xafiis xidhiidhka qaabilsan laga sameeyo oo ay ku wada shaqaynayaan wasaaradaha qorshaynta, hay-adda NADFOR, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda NDRA, hay-adda OCHA oo xidhiidhka u qaabilsan Qaramada Midoobey, hay-adaha Qaramada Midoobey halkan, iyo hay-adaha internationalka oo iyana cid iska soo qaybinaya, si dheeliya halkan in ay ugu wada shaqeeyaan oo ay qabtaan, hayaan xidhiidhka iyo meelaha wax la geynayo iyo isku xidhka kaalmooyinka halkan inay iyagu xafiis ku yeeshaan inta hawshan emergencyga ay socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale qaranka ee halkan jooga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay-adaha kala duwan ee sida dhigaan nugul shirkan uga soo qayb galay, nagu soo ajiibay, kaalinta fiicanna inay ka qaadanayaan sida ugu deg dega badan oo isla iminka maalmahana noogu ballan qaaday ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. De waa mahadsantiin.